Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay bilowday musuq maasuq iyo in dad gaar ah lagu naasnuujiyey qandaraasada mashaariicda ah ee ay xukuumaddu fuliso. Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa u sheegay telefishinka Bulsha TV in dad gaar ah la siiyo qandaraase lagu naasnuujinayo, taasi oo uu sheegay inay ka hor imanayso ballanqaadyadii Madaxweyne Biixi ee ahaa inuu la dagaalamayo musuq maasuq iyo cadaalad darrada. Cabdilaahi Dahab waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta in si cadaalad iyo daahfurnaana loogu tartami waayo qandaraasada xukuumaddu ay bixiso, isagoona ka dhawaajiyey in burbur iyo halaag horseedayso in cid gaara lagu naasnuujiyey hantidii qaranka ka dhexaysay. Waxaana uu yidhi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab waxaa kale oo uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhinac ka raran tahay oo aanay u sinayn kala eego saami qaybsiga beelaha Somaliland. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa ogtihiin caafimaadkeena iyo arrimaheena bulshada iyo waxbarashada iyo halkay marayaan waa ogtihiin. Waxaa isdultaagis mudan taa waxbarashada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi book, text book baan sameynayaa. Dubugada caayaad baa soo baxaya fara badan oo ah in naasnuujin fara badani ay ka dhex socoto madaxtooyada dhexdeeda. Qandaraasyo badan oo la shaacin jiro, ummadda loo soo bandhigi jiro, idaacadaha laga sii dayn jirayna si gaara loo bixinayo oo mataqaanaa uu madaxweynuhu waan ka xumahay maadaama uu yidhi musuq maasuq wax ka qabanaya, sharcigan ku adkaanaya. Arrintaasi ma muuqato. Tviyada waxaa ka baxa cabashooyin baa ka baxa madaxweynaha ku saabsan. Waxyaalaha lagu bogsiin jiray ama lagu daweyn jiray waxaa miiska madaxweynaha la fadhiisan jiray, dadka waa la wada hadli jiray, madaxweynuhuna waxbuu ka garaabi jiray, isna waxbaa la odhan jiray, isna waxbuu odhan jiray, saas ku socon. Hadda noocan dadku way yaaban yihiin. 120-ka casho ummaddu way cabursan tahay, waxay ku hadashana weli ma garanayso, laakiin mar dhow waxaa soo baxaya calaamada aan sax ahayn. Dadku haddaan isfahmin oo is afgaran oo aanay wada hadlin oo aanay wax ay isla og yihiin aan meel la dhigin, hadhow waxaa soo baxaya in siyaabo kale, jawaabo kale ay yimaadaan. Iminka beelaha ku dhawaaqay inay shabeeladii qabsanayaan, wax ka soo baxaya dee Ilaah baa og. Kuwa kalena way ku dhawaaqayaan haddii dee aan reeraha hadalka loo furin oo lala hadlin oo madaxweynuhu oran waa ekane maxaa aniga igu biirinaysa. Innaga gudaheennii iyo wada shaqaynteenii, qaab socodkeennii, wax oo dhan calaamad su'aal baa saaran. Ilaah baa og siday noqon doonto, laakiin waxaan ku sheegayaa xisbigu wuxuu ku talagalay marka uu soo dhammaystiro isagoo qoraalkiisa inuu si qoraal ah oo dadkuna wada akhristaan oo documentiya uga jawaabo. Waayo cadaaladii howlo badan baa laga sheegayaa, warfaafintii howlo badan baa ka jira, iyo saxaafadii guud ahaan, ii sheeg dhaqaalihii iyo sicir bararkii dhibaatooyin baa ka jira, waa ogtihiin. Arrimaheeni gudaha waa ogtihiin, beelaha islaynaya oo intaa mataqaana dagaalkooda soo noqnoqonaya, wax tallaabo la qaadaya aanan jirin. Marka waxaan qabaa 120-ka casho marka la isku soo duubo sida uu madaxweynuhu u dhisay xukuumaddiisa oo dhismo badan uu ka maqan yahay, oo xukuumaddii hore markay timi ee Kulmiye 120-keedii boqolkeeda cisho ugu horreeyey, iyadoo gebi ahaanba bedeshay seeskii xukuumaddii ka horreysay, ayaa haddana shaqadeeda runtii la odhan karaa aad bay uga duwaneed tan oo kiciddeedii hore way yara way fiicneed. Laakiin maanta waxaad moodaa ninkan isaga oo xukuumaddii 80% ay tii hore joogto oo aan wax badan bedelin, haddana in waxqabadkiisa iyo musuq maasuq la sheegayo iyo ku-xeernaanta dad gaar ay ku xeerayin madaxweynihii iyo waxaan oo dhan inay sii badanayaan oo mataqaanaa ay yihiin waxyaale aan wanaag ishaarin. Dadku siday ku arkaan inaad cadaalad u waddo, qaab socodkaagan, qaabka digreetooyinkaaga u baxayaan, haddii 50% ay noqdaan dadkii lagu tuhmayey, hadday noqdaan ayay ka badan waxaad soo saartaba, dee dadku markiiba waa iska taagayaan. Waa in dadku arkaan inaad wax u ogoshahay. Markay arkaan bay iyaguna ku ogolaanayaan. Haddii laakiin dadku arkaan 50% 60 in ka badan in dadkii adiga xaggaaga loo tirinayay ay u badan yihiin wareegtadii soo baxdaba, dee dadku taa ma aqbalayaan. Waana waxyaalihii hore la diiday wey. Marka madaxweynuhu de waa nin warkaa haya weeye oo ka war haya sida dadka wax u qaybsadana yaqaana, dadkana ka war haya. De haddaan waxaan ogaan iyo isyeelyeel ka ahayn inuu arrintaa wax ka qabtaa loo baahan yahay.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.